Murugto mooradu cakiranta mas-uulkii wadaniyo.
Mujtamacu ogaada.
Markii xaaja murugto mooradu cakiranta mas-uulkii wadaniyo.
Mujtamacu ogaada. Nin kastana markiisa wuxuu mudan yaho idil macfal loogu sheegaa iyo madal dharaare. Nin kastana markiisa wuxuu mudan yaho idil macfal loogu sheegaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii koowaad 2022-ka aanu halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo uu igu weheliyo wasiirka, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, Wasiir Dijaana, annaga oo matalayna wafdigii ballaadhnaa ee uu hoggaaminayey madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha, Madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, oo aannu halkan ku sugannahay maalintii afraad. Goobta aannu ku sugannahay waa deegaankii dhowaan ay dhibaatada ku dhex martay beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay deegaankan. Waxaannu leenahay marka koowaad intii dhimatayna Allaha u naxariisto, inta dhaawacatayna ee Allaha bogsiiyo. Safarka yagan uu madaxweyne ku-xigeenku hoggaaminayey waxay ahaayeen wafdi aad u ballaaran. Ujeeddada ay halkan u yimaadeenna ay ahayd in ay dirirtaas iyo dagaalladaas qaboojiyaan, halkaana ku joojiyaan. Intii aannu joognay waxaa runtii ka dhaqan gashay halkan xabad joojin labada dhinacba, taasoo keentay deegaanku in laga dareemo xasilooni baahan. Waxaa noogu xiga insha Allah oo maalinta berri ah aannu rabnaa inaannu ka qayb gallo gogol uu madaxweyne ku-xigeenku fidiyey isaga oo wakiilka ah dowladda Puntland, gogoshaasoo ay isugu imanayaan isimada iyo cuqaasha ay sida tooska ah ay u khusayso dhibaatadani. Isimadaasi si official ah oo gogol ah oo shir ah oo loo dhan yahay ayay waxay ku iclaamin doonaan in xabad joojin rasmi ah lagu dhawaaqo, beelahoo dhammina ay ku dhawaaqaan, isla markaana maleeshiyaadkii meeshan ku diriray meelo cayiman oo kala fog la kala geyn doono haddii Ilaaha idmo. Wixii farsamo ah ee arrintaas ay ku suuro gelayso iyo shirarka ka dambeeya ee lagu xallin doono insha Allah wixii keenay dhibaatadan iyo sida dadkan loo kala guri lahaa ee nabad waarta looga abuuri lahaa, waxaa loo saari doonaa iyana tiiman farsamo oo ka shaqayn doona haddii Ilaha idmo, oo isugu jiri doona dowladda iyo isimadaba. Waxaan rajaynaynaa arrintan inay halkaa ku ekaato. Wafdigani wuxuu markhaati ka yahay, marka la eego muggiisa iyo miisaankiisa, sida dowladda Puntland ay uga go'an tahay in ay samayso wax kasta oo lagu baajinayo colaad kale oo halkan ka dhacda. Looma baahna, waa colaad aad u xun, waa colaad sokeeye, waa colaad loo baahan yahay. Wixii dhacayna nasiib darro ay ahayd, wixii hadda ka dambeeyana ay mas-uuliyaddeenna ay tahay dowlad iyo shacabba inay halkaa ku ekaato oo aan wax dambe dhicin. Waxaan rajaynaynaa in ay halkaa inagaga ekaato. Waxaan aad ugu mahad celinayaa runtii cid kasta oo ka qayb qaadatay, marka laga reebo inta halkan joogta. Dad fara badan baa shaqaynaya, ama Garoowe ha joogeen ama Boocame ha joogeen ama magaalooyin kaleba ha joogeen, oo ka shaqaynaya nabadgelyada iyo sidii colaadan iyo wixii ay dhalisayba in la damiyo, halkaana lagu joojo haddii lahayd. Aad baanu kuwaana ugu mahad celinaa cid kastoo ay tahayba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.